Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen dhismaha wadada isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo, urur lagu magacaabo DD iyo qurbajoogta gobolka Sanaag iyo weliba dadka deegaankaasi, dhismaha wadada isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo waxaa gaadhay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland. Waxaana wafdigaasi ay kormeerkooda ka bilaabeen tuulada Karin oo ah halka laga bilaabay dhismaha wadada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi.
Qayladhaan ka bacdi waxaa gacan ka geystay qolo qurba jooga oo ku bahoobay ururka la yidhahdo Dhiidh, welina gacanta ku haya shaqaalaha ka shaqaynaya dheefta yar ay siiyaan. Waxaan marka aan tala ahaan ku soo jeedin lahaa, waddadu mar hadday waddo qaran tahay, dhexdana ay u xidheen dadka deegaanka ah iyo qoryaha ururadaasi ay dhexda u xidheen inay ka shaqeeyaan, inaad naga kaabtaan wixii awooddeeda ka tiro badan.
Waddadu waa waddo buureed. Waddada buurtuna inta badan waxay leedahay la tacaalis fara badan. Waa waddo runtii intii burburkii ka dambeysay aan waxba laga qaban. Waa waddo u baahan shaqo weyn in la qabto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagala tacaalaya waxaa kow ka ah waddada Tabca. Ugu horreyn, intaan wax kale la qaban, biyaha. Waddada haddii biyaha laga hago, waxaa muuqanaysa ifafaale inay waddo noqoto tayo leh.
Degaan ahaan waxaanu u nahay diyaar waddada wax ka qabashadeeda iyo inaannu xoog iyo xoolaba isla berber taagno.
Halkan waa waddada Tabca. Tabci waxay u baahan tahay wax laga qabto. Waa waddo muddo 30 sano, 40 sano meelaha aan waxba laga qaban. Intay Maydh iyo Ceergaabis jiraan waa 70 kilomitr. Waxaa loo socdaa 8 saacadood, 9 saacadood. Waad garan kartaa qof kastaaba.
Qolada Deeq la yidhaahdo ee qurbajoogga ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay noo soo direen qalab gaadiid, dowladduna ay cashuur dhaaf u samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Lacag badan bay geliyeen, qalabkiina wuu yaal, wuuna shaqeeyey qalabkii. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Nuur Cumar Jabaabul iyo guddida uu hogaaminayo iyo NGO-ga. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax badan buu taray, wuuna dadaalayaa ninka iyo ragga la socda. Jamaal ka mid yahay, uu ka mid yahay Amine Bergeya ka mid tahay, uu ka mid yahay Yuusuf, maxay tahay, Jaamac. Raggaasu aad bay u shaqeeyeen.
Waxaanu leenahay waddadu way idiin baahan tahay, xoogii u baahan tahay, fadhiga ha naloo ka kaco. Waxaa yimi mid kale waa saxaya. Waxaa wareegaysa iyana hadal ah waddadii khilaaf baa soo galayoo laba meelood baa laga kala jebiyey, taana waxba kama jiraan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland.
Radeedii wadno oo dureewalkeedii, sheewalka iyo bahalkii wadno oo soo cashuurdhaafkii iyo soo kaxayntii aanu wadnay. Waxaan u malaynayaa hadda waxa weeye waxaanu ku dardarro un baa naga dhiman, waddada annagu ka mid baanu nahay. Sidaas markay tahay, waxaan aad u hambalyaynayaa sida waddada looga shaqeeyey dhowr iyo tobanka kilomitir maanta maraysa. Waxaan u hambalyaynayaa guddida Teed Deed ee qurba joogta ah oo runtii inaga caawisay qalabka. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Sanaag, mid xoolale iyo mid dahable iyo mid gaadiidle iyo mid ay u tahaybana, waddada Tabca waa halbowle, ha la caawiyo.
Waa waddo qaran. Kii gargaarow isna waa geelana garansani. War ninkii wax nagu darsadow waanu koogni. Dadkao dhan saasaanu bandhigaynaa. Waxaanu leenahay gudiyadda Soomaali, dadka reer Somaliland, waanu u baahanay gacantiina, noo soo dadaala.
Aanu horumarino Mayr waddada u dhaadhacdaa, wax badan baa naga soo gelaya. Dee dahabkaaba ka mid a dhul badan oo waddooyin marayaan baa Mayr dhaantaa. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay waddada baa haddeertaa dhaqaaleeda ka rabaa. Insha Allah sanadka dambe annaga ka wasaarad ahaan waa ku daranaa bajetka. Waxaan leenahay dhammaanteen meel baynu wada soconnaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaa leeyahay Ilaahay idinku guulayo hawsha aa waddaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.